Dugsiga sare Cabdisalaan Secondary School ee ku yaala magaalada Berbera ayaa maanta munaasabad u qabtay ardaydii guulaha ka soo haysay imtixaankii shahaadiga ahaa, waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, maamulka sare jaamacadda Alfa, waalidiin iyo macallimiintii ardaydaasi uu waxbaraysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare Cabdisalaan iyo xubno ku hadlayay afka waalidiinta.
Ardaydii waxay hor fadhiya ilaa 10kii arday ugu sarreeyey macnaha imtixaanaadka shahaadiga iskuulka, oo isugu jiro xubnihii gobolka ugu sarreeyey iyo maxay kuwii iskuulka ugu sarreeyeyba. Waalidka macnaha ardaydaha dhalay badankoodu amaba dhammaantoodba waxaan odhan karaa waxay ka mid yihiin waalidkii sida tooska ugu xidhnaa ee iskuulka sida tooska ugu soo noqnoqonayay. Waxaan odhan lahaa ilmahaagu natiijada
Barashada gobolkaba, ardayda 10ka ee u sarreysa Cabdisalaam Secondary School, waxaan leeyahay ma aha waxbarashadiinni halkii u dambaysay, laakiin waa kadinkii u horreeyey baad joogtaan maanta. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa haddii aanu nahay dhammaan bahweynta gobolka Saaxil inaad qalinkaa aad maanta qalin bedelashada maanta samaynaysaan inaad halkaa ka sii wadaan oo noqotaan kuwii deegaanka iyo mandaqadda iyo gobolkaba wax u tari lahaa biidmillaahi kariim. Waxaan iniin rajaynayaa guul bilow iyo dhammaad, inaad mustaqbalkiina mid ifayo waara noqdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa Axmed Cabdi Ciise iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil Axmed Nooje.
Waxaa ballan qaaday maamulkiinna, waa in maamulkao dham wax sheegaa buu yidhi. Anaa ka kowa laba arday baan idin siinayaa jaamacadda, laakiin labadaa arday bishuruud. Ardayda mashaakilaadkaanu kala kulmaynu free educationka siinay waxaa ka mid ah marka uu laba semester dhiganayo, sidaan idiin sheegay, wuxuu odhanayaa kan ma doonaya, kanaan doonaya. Already sanad baa ka tegey, credit hourskiisi wuu ka tegey, xisaabtiisi way ka tagtay. Wuxuu odhanayaa warni anuu free baan ku dhigtaayo, wiigiiba wuxuu imanayaa 2 maalmood. Dhibaata annaga haysataa. Waxaan idiin sheegayaa waanu la xisaabtamaynaa labadaa arday ee aanu siinay iyo wixii kale maamulku u keenaba.
Aniga hadal badan looma baahna. Iskuulkan horta magaciisa Cabdisalaam baa la yidhaha. Cabdisalaam soo wada garamaysaan? Cabdisalaam waxa weeyaan father of educationka Maxamuud Axmed Cali ninkii la odhan jiray. Waa macallimiintii wax la dhigi jirtay. Waa nin Suudaaniya buu ahaa. Iskuulka ninka gacanta ka geystayna inankiisii baa ka mid ah, Allah u naxariistay, faatixadu mara, Bashiir Cabdisalaam baa la yidhaha. Markaa qiimo weyn buu iskuulka ku leeyahay. Ardaydana waan hambalyaynayaa. Waxa kale oo aan leeyahay, waxaanu dadaal badan u geli doonnaa iskuulkaasi sidii uu gaadhi u heli lahaa. Horena waanu uga dhawaajinay, iminkana guddoomiyuhu ka dhawaashay. Aniguna waxaan laba qolaan culayska saaraya.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa iyagu hadalka u kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada Ibraahim Digaale Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, waxayna kula dardaarmeen ardaydaasi inay waxbarashadooda halkaasi ka sii wadaan kana midho dhaliyaan dadaalkooda.
Gobolka, maamulka degmada, cid walbaanu iska kaashanno. Kolley jaamacadda Alfa waa tii ugu horreysay ee mar walba iyadu u dhega nugul maamulka waxbarashada. Waxaan baraarujinayaa waalidiinta. Waalidka macallin, waalidku waa macallinka saddexaad baa la yidhaha. Saddex macallin buu ardaygu leeyahay. Mid waa macallinka guriga oo waalidkiia, midna waa macallinka dugsiga, midna waa macallinka suuqa. Saddexda macallin waxaa la doonayaa inay isjeegareeyaan. Hadduu ka suuqu miisaan bato, macallinka suuqu ardaygu raacaya. Hadduu ka gurigu miisaan bato, ka gurigu raacaya. Hawl badan baa waalidka u taalla. Macallinka gurigu waa halkii ardayga lagu soo ababinayey, waa halkii lagu barbaarinayey, waa halkii mustaqbalkiisa dambe laga qoondaynayey ee laga jahaynayey. Waxaan u baahanay markaa, waalid badan baa jira Berbera oo carruurtooda iskuullada u soo dira aan ogeyna ardaygiisu grade u yahay. Waxaynu u baahanay tacliinta aynu ku tayan karnaa inaynu isu nimaadno, wada tashanno, ardayga la dabagalo, macallinka lala xidhiidho, wiig wiig aynu ardayga dhaqdhaqaaqiisa ula soconno. Taasaan idinku baraarujinayaa. Waxaan jecelahay ugu dambayntii inaan hambaliyeeyo ardayda 10ka ee ugu sarraysay dugsiga sare Cabdisalaan. Mar labaadka waxaan jecelahay macallimiintii iyo maamulkii dugsiga ee arrintaasi ka soo shaqeeyey inaan iyagana hambaliyeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Marka labaad, waxaan idinku dhiirigelinayaa waan idinku garab taagannahay inaad waxbarashadiinna sii wadataan ood sii dadaashaan.
Markaan waraystay qolooyinka waxbarashada sare, waxay ii sheegeen secondary-ga inta ka qalinjabisa iyo inta jaamacadaha soo gashaa inay had iyo jeer kala hooseeyaan. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay halkaa ay ku joogsato waxbarashadooda. Waalidka waxaan ku talin lahaa, waalidka ama aan u sheegi lahaa ama aan fari lahaa inay ardayda ka warhayaan si ay waxbarashadooda u sii wataan.
Markii munaasabadu ay soo idlaatay, waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiga Cabdisalaan Secondary School. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.